Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada. Maantay waxaan rabaa xaqa Ilaahay inaan ka hadlo, qofna inaan u gafo ma rabo. Dhaliisha ay dowladdu leedahay inaan dusha ka saaraan rabaa. Aniga Xil Guntadaa, haddaa i dhegaysatid, wallaahi bilaahi tallaahi inaana waddo qaldan kugu leexinayn, oo bilaahi oo tallaahi waxaan xoggaal u ahay oon ka dido oo aan diida ayaad iga dhegaysanaysaa oo keliya. Haddii aad i dhegaysato aniga Xil Guntadaa, waxaan diido oo xogogaal u ahay oo aan soo xaqiijiyey ayaan mar walbaba kula soo hor istaagayaa oo Ilaahay igu og yahay. Hal sano ka hor ayay ahayd ayaa inay hal sano gaarta ma sheegi karo, laakiin muddo adiga sanad ku dhow ayay ahayd markii aan Koofi iyo Muxudiin Saabey iyo Cabdul aan ka hadlay oo dowladda Xasan Sheekh anoo 100% taageersan oo khawaariijta la dagaalaya aan gaashaanka ugu daruuray ahayd, oon idin idhi xaq maahan, xaqdarray ku socotaa dowladda Xasan Sheekh. Waa foodo, waa dad shaqada laga cayrsanayo, waa dad la ceebaynayo, waa dad magacooda la dilayo. Waa Doctor Koofi, waa Muxudiin Saabey iyo Cabdul. Waxaad ilahaydeen qabyaaladaystaa tahay, waxaa tahay nin maaragta tolkiisa u leexdaa tahay, Xil Guntadow mar dambe ku dhegaysan mayna amaaseji igu soo qorayseen. Horta nimanyow, aniga qofkii asaga qof walboo ra'yiisa asagaa iska leh, mana qasba dadka. Haddaad i dhegaysan ma ku qasbaaya aniga, haddaad i dhegaysatana ma ku qasbaayo walaalkay hataa intaba walaalahay iitiin. Soo dhowaada. Xaq Ilaahay ma ahayn in Maxudiin Saabey iyo Koofi iyo ninka le Cabdul maxkamad been abuura oo sharaftooda lagu dilaayo oo magacooda lagu dilaayo in lagu soo oogo, xaq Ilaahay ma ahayn. Maantana meeshay maraysa waa u jeediin. Dowladda Xasan Sheekh inay ku ceebowday waad u jeediin. Waxaan rabaa Talyaani markaan tegey waxaan indhahayga ku soo arkay oo Xasan Sheekh Maxamuud aan ka soo arkay inaan maanta idiin sheegaan rabaa. Barnaamijkaa iin sheergareeya, waa codsi. Indhahayga waxaan ku soo arkay oo Ilaahay igu og yahay, Ilaahay caafimaadkaa iga qaada inaana been sheegayn, Ilaahay cudur ha igu rida inaana been sheegayn. Indhahayga waxaan ku soo arkay oo intaas aan la aamusnaan rabaa maanta inaan idiin sheegaan rabaa oo labadaas indhood aan ku soo arkay. Barnaamijka codsi waa ii sheergareeye. Ummadda Soomaaliyeed, madaxdu ha dhegaysato, xildhibaanadu ha dhegaystaan, qolo walba ha dhegaysato, cid walba ha dhegaysato. Waxaan rabaa oo codsi ka ahay maanta barnaamijkan aan sheegayo in maantay la ii sheergareeyaan rabaa oo la gaarsiiyo Xasan Sheikh iyo dowladdiisana, qof walbana dhegtiisa ku maqlaan rabaa. Waxaan tegey Talyaaniga. Talyaaniga markaan tegey waxaan ku soo arkay, ka hor intaana idiin sheegin waxaan rabaa arrin kale inaan idiin sheego. Cabdiqaasin Salaad Xasan iyo aniga laba wada dhalataana kala dhashay. Haddaad og tihiin iyo haddiina ogeyn, maanta ka horna idima sheegin. Barni Kaariye iyo Cabdilla Kaariyaana kala dhala aniga isaga. Markii madaxweynaha loo soo doortay, waa madaxweynihii Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan, waraaqa inta soo qortay aan waa halka maroo aabbahay ka been sheego waay. Waraaqa inta soo qortaan waxaan idhi wiilkan iskuul saruu ka baxay, Cabdiqaasinow scholarship igu daroo dabadda iigu dir, aabbaana iska dhiga. Cabdiqaasinna waa abti jecelya. Baabuur yaraa laygu soo doonay, Ilaahay waa igu ogyaa, waxaan deganaa Laba Dhagax. Baabuur yaraa laygu qaaday, madaxtooyada la ii geeyey. John Dhoorro oo madaxtooyada haysta aa la ii geeyey, waa la ii gudbiyey. Wuxuu yidhi, niyow haddeerkaa scholarship ma furna, dowladdana lama rabo in la qabiileeyo oo qabiil laga dhigo. Waa Cabdiqaasim waxaan idiin wada hadalkiisa. Dowladdana in la qabiileeyo ma rabo, in la yidhaahdo Cabdiqaasimna walaalkiisu shaqo geeyo hore ka geeyo ma rabo, abtina waa igagalkaa ballama. Askarta sakuurada kaahan kugu darayaa, askari baro. Warniyo waxaan bartaan ku yidhi anigu iskuul saraan ka baxay, askarta iga daa. Ma kaa yeelayu yidhi, arrintaasaad qabanaysaa, anaana kugu amray. Askaraa laygu dara. 6 biloodaa waxay cayrinayaan in la yidhaa Cali Afraxoo Xawaadlada saraakiisha Soomaaliya ka soo saari jiray kulliyadda Jaalasiyaad, ayadoo dadkii i garan waayeen aan tababarkii soo dhammaysta, oo dadkii i garan waayeen oo laba iligoo dheerdheer iga soo hartaan tababarkii soo dhammaysta. Bal u fiirsada hadalkayga. Waxaan ka wataan idiin sheegayaa Cabdiqaasin anoo la dhashay oo labadooda dhaltana kala dhasha suu ii galay yaa Xasan Sheekh Talyaaniga waxaan ku soo arkaan idiin sheegayaa maantay. Wallaahi bilaahi tal haddaan dulmiyo Ilaahay afka qoortahay mariyo. Gabar aan meesha isku barannay oo la yidhaha Mako oo uu qabay ninkaan la yidhaahdo ii sheeg uu soo furay ninkaan la yidhaahdo Ileed Hotel ninka iskale Cabdulaahi Nuur ayaa timid. Waa gabar Wacayslaam macallin dhiblaawa, waa gabadhu u magacaabay qulqulka hubka oo u magacaabo waay. Gabadhii ayada ahayd Xasan Sheekh Maxamuud way u geli weyde. Markay u geli weyday way oyde, ilina iska keentay wabaa ay tiri ha loo geeyaale, asagoo jiifaa loo geeyey. Markii loo geeyey aan idhi Makoy waa soo aragtay madaxweynihii Soomaan? Haa, waa soo arkay tiri. Okay, marka hadda amaa ooyeysaa? Maya tiri, aniga Hindana waa caayay tiri, waxay iga taa maadeerkay iga celin kartaa. Okay, gabadhii galabtii dambe oo galabtaas galabtii ku xigtay waxay soo degtay ayadoo bartikoolkii ku jirto oo dadkii bartikoolka madaxweynaha dadka ka celinayey xafladdii ay soo degtay. Kabacdina waa ka u magacaabay qulqulka hubka.
Waa ka u magacaabay gabadhiisiiu magacowda. Xasan Sheekh dadkiisa ma watayo, dadkiisa ma qabyaa, maaragtay, hoos wax uma siiyayo, waxaasoo dhan yeeli maayo. Waxa ka wada shaqeeya madaxtooyadana waxa u badan waa isla naqaanaa. Anigana Cabdiqaasin soo ii galay oo labadooda dhaltana kala dhasha waa idiin sheegade, waa idiin sheega, weliba afku igu yidhaa idiin sheega. Ilaahay magaciisaan ku dhaartay. Madaxtooyada weliba aniga waa iigu jirta maalinta Cabdiqaasin oo lasoo dooranaya Carto, ina Caydiidaan la shaqeeyaa, xoghayn u ah. Waa ina Caydiid, hogaamiye kooxeed baa iska ahaado. Xuseen Maxamed Caydiidaan la shaqeeyaa, xoghayn u ah. Qofaana u sii dayn, ma u gudbi jirin. Waxa marka dhacayaan kuu sheegay Talyaaniga ka dhacay. Xasan Sheekh qabiilkiisa ma wato, qabyaalad ma yaqaano, ree hebel ma yaqaano. War ummadda Soomaaliyeed gaarsiiya, Xasan Sheekh sharaf noqon mayso. Koofi iyo Muxudiin Saabey iyo ninkaan la yidhaahdo ii sheeg iyo ninkaan la Cabdul, ceebtii ku dhacday niman aqoon-yahanaa oo waxbartay oo Xasan Sheekh shahaadadii labaad la qaatay, hay-adahaygaa ku sameeyey iyo wiilalaa magacawdaa ku sameeyey, cidna ka saari mayso. Hay-adahaygaa ku sameeyey, wiilaa saas yeelay Koofi, Cabdulla wiilaa saas yeelay, Muxudiin Saabey wiilaa saas yeelay, ma noqonayso. Hay-ad xaladaan ku doorana Xasan Sheekh Maxamuud. Wax alla wax hoos joogan asagaa dhalay. Wallaahi bilaahi tallaahi, magdhowgi raggaana laga rabaa. Koofina midaan u sheegayaa, Cabdulna midaan u sheegayaa, Muxudiin Saabayna midaan u sheegayaa. Haddii waddanka garsoor ka jiro oo dowladdan wax idiin qaban weydo, magtiinnayaad leedihiin, boqolkiinnayaa la gala. Waa laydin dilay, naftaa laydinka gooye. Maxkamaddii gobolka waxba waa inku weyde. Ceebta dhacda arag. Anigu Mahadaa saas yeela ka saari mayso Koofi Xasan Sheekh Maxamuud, hebelaa saas yeela ka saari mayso Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaa aniga ii dhegaysatid, waxaan ku yidhi waxyaalaha ugu fiicana dhegaysanaysaa. Maalintii Xasan Sheekh Maxamuud aan ka leexdo, ka diday oo aan geesta uga leexday, waxay ahayd maalintii ou maaragtay uu dulmiyey raggaanay ahayd, saddexdaa nin dulmiyey. Inaan xaq ku taagnaana waa ogaa. Maantana maxkamaddii waa maxaad ii soo qoraysiin? Qabyaaladaysta hataa qabiilkaagiyaa raacdeen, adeerkaa raacda. Waraa Mahad Salaad iyo Koofi maa kala xiga. Aniga waa taa ogeeda Mahad Salaad saan yeelaaye. Weliba Mahad Salaada aniga ii roonaayo gacan wax iga siiye. Weliba haddaa idiin sheegaya, Mahad Salaada ii roon oo markii gacan la yidhaha wax iga siiye, haddaa idiin sheegaya. Laakiin xaq darrada ma qaata aniga. Aniga wax la cuno ma aqaano, walaalnimadaan aqaanaa. Walaalnimo aan isugu imaanno, dhaliyo aan isugu imaanno, tullimo aan isugu imaanno, dadnimo aan isugu imaanno, magacaan isugu imaanno aqaanaa. Laakiin halkan wax la mariyo aniga ma ileexin karta. Aniga waa kugu leeyahay waxaan kaa qaato, haddaa ay siisid waa kugu leeyahay, xaqaan kugu leeyahay, adna xaqaa igu leedahay. Laakiin halkaan aniga ima leexisa aniga. Wallaahi bilaahi tallaahi, maalintaa Xasan Sheekh ka leexday oo qalbigii uu jabay, maalintii Koofi iyo Muxudiin Saabe iyo Cabdul la gardaraystay ahayd. Waxayna ahayd in la cayrsanayay saddexdaas nin oo been laga sheegayo. Haddii waddanka garsoor ka jiro, nimankaas magdhowgoodiyaa lagu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud. Ma ka saaraysa hay'ad heblaayo, ma ka saaraysa hay'ad heblaayo, ma ka saaraysa hay'ad heblaayo. Waryaa, run ma isku sheegnaa? Dowladda xaqa Ilaahay markii la fiiriyo oo Ilaahay daacaddiisa loo hadlo, Dani ninka la yidhaahdo oo Majeerteen haba iska ahaado, dictatorship maskaxda ha ka ahaado, laakiin Xasan Sheekh amaalkuu u galay nin Soomaaliya oo u galay ma jiro. Dictatorship ha ahaado Dani ninka la yidhaahdo oo Majeerteenka, laakiin Xasan Sheekh amaalkuu u galay nin u galay ma leh. Wuu soo saari kara Maxaa Cabdulaahi Farmaajo maalinta iyada ahayd. Xasan Sheekh halkuu ku xoora, halkuu geeye, halkuu geeye? Qofba maalinuu filqayaa. Dagaalkii labaadoo wejigii labaadoo dagaalkaa la gelayaa hadda lagu yidhi maanta inta laysoo wacay. Waxaan rabaa dagaalka labaadoo wejiga labaad ciidamada Soomaaliya anigu waa jeclahay, afkoodaana ku hadlaa, mana kala qoloqolaynayo, mana ree hebelna ma dhahayo. Dagaalka labaad oo wejiga labaad, hub ka yimid Xasan Sheikh iyo madaxaana furan markaa aragtiin iyo awood lacageedoo ka timid, gala baabuurtiinna, qanaxyadaa adinku ay isku dufaacdiin oo baaba'a yaa laynka baabi inaan idin leeyahay. Laakiin hub ka yimid madaxaana furan iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo daacad ka ah dagaalka markaa aragtiin, dagaalka gala, qawaariijtana iska dhiciya. Nin walbana qawaariijta dhulkiisa ha ka kacsado. Haddeerba nin walba asaa isku difaacaya. Ragga Xarar Dheere nin asxaan u sameeya male, nin wanaag u sameeya male. Askartii Gorgoroo joogta keliyaa la dalacsiiyey. Askartii oo qabiilka oo saa ogeed u dhufa xoragaa oo 200 oo nin ka dilay qawaariijta iyo askartii uu watay hal asaga keliyaa la dalacsiiyo oo nin ciidana oo qoran oo militariga inuu yahay lagu dalacsiiyo, jenaraal laga dhiga. Laakiin intii kale, wallaahi bilaahi tallaa, ma dallicin. Gorgorna waa wada dallacda kulligeed intii Xarar Dheere joogtay. Soo ma ogidin Gorgor annaku inaan celinayna 24 saac? Intaas oo goor Calicagayaa ku dhintay oo ku baaba'ayay. Xasan Digsi ninka la yidhaahdaa labadoodaa ku dhinta maahane, ciyaal iska wada tegaya oo dhahaya waa baxaynaa oo midba maalin soo dhuntaynayiin, moogtiin? Yaa dufaacaya meesha? Qabiilkaa dufaacaya. Runtaan isku sheegaynaa maante. Xasan Sheekh Maxamuud Iyo ninkaale madaxaana furan meel uu joogo awalaana ka sugay nin Galmudug ku noolaa la dallacsiinaa. Madaxaana furan cuqdad duu qabo aniga waan aqaanaa, cuqdadu u qaba reer Galmudugna waan aqaanaa. Wallaahi inaan reer Galmudug qof reer Galmuduga darajo qaadanayn oo bilaahi loona xirayn intuu madaxaana furan wasiirka gaashaandhigga yahay, taliyaha ciidankana ninkaas iska dansan uu yahay. Wallaahi baan loo xirayn oo bilaahaan loo xirayn. Laakiin midaan idiin sheegayaa, ayaan dhoweed wixii Sacad lagu dhigoo kale oo Sacad ku dhacay oo looga kala cararacaad keligood ay ku dagaalameen oo baabuurteeda badbaadsadeen. Waa inkaga digayaa aniga, mar kale aan inkaga digayaa, haddii saraakiishiinna dagaalka hoggaanka loo dhiibayo oo reer Galmudug loo dhiibayo dagaalka hoggaankiisa, waad gelaysiin dagaalka, ama baabuurtiinna ku gala ama baabuur kale ku gala ama hub kale ku gala ama hubkiinna ku gala, I don't care. Laakiin haddii dagaalka loo dhiibayo raggii ayakaa aan aqaanay, madaxaana furan iyo dayax haddii loo dhiibaayo, adeerayaalow macaanow, yaa saraakiisha laynka layn. Suullowgaa inka qaymo badnaa, shaah macbaa inka qaymo badnaa, ninkan Xasan Tuur yaraa inka qaymo badnaa. Wixii wiil oo Hawiyaa oo daacadda ka ahayd in ay cadowga meesha ka saaraan sidii loo dilaa laydiin dilayaa. Haddii kale hoggaanka ciidanka adigu gacantiinna ku ogaada, qabsada dagaalka, wejiga labaadna aada. Intaasaan idin leeyahay. Dowladda Xasan Sheekh kama soo hor jeedo, ma maaragta hadunta dhihi maayo, laakiin xaqdarrada ay ku socoto iyo edabdarraday ku socotaan diiday. Waxaan ku diiday saraakiishannadii dhimanaysay arki weyday. Ragga dilayaa hoggaankii loo wada dhiibay, ragga dilayaa hoggaankii loo dhiibay, waa lagu fiirsanayaa. Waa kuwii Hotel Maa'ida ku weeraray Xasan Sheekh Maxamuud oo amarka bixinayey. Waxa uu saraakiishannadii dhammeeyey Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuudba ku dhammeeye waay Hotel Maa'ida iyo darawalantoodii xabadda ku ridaayo ku lisaay aa taliyaasha ciidankana looga dhiga. Adeerow, bahasha 100 taleefon rag laga soo wacayo oo la ogyahay meesha laga soo wacayo oo ciidankiina la kala yaqaano, la leeyahay nin hebel dila, nin hebelna dila, nin hebelna dila. Hoggaanka haddaa u dhiibatay oo aamintay oo aad dowladii sheeko iska dhaadhicisay, anugu waxaan u arkaa mashruuc saraakiisha daacadda Hawiye oo rabta Khawaariij inay dhulka ka saarta lagu laynayo. Saddexdii ugu muhiimsaneedna waa la dilo, kuwo kaloo muhiimana waa joogaan oo tiro badan. Kuwaasna waxaan rabaa inay taxadiraan oo aan dhabarka laga toogan oo ay rag ay isku halleeyaan oo maaragtay isku halleeyaan. Calicagaya xataa ka badbaaday oo la rabay in la dilo, Xasan Digsiyaa ka badbaaday oo la rabay in la dilo oo Gorgoroo joogay meeshaan la yidhaahdo Xarar Dheere oo saraakiisha la dili rabay ka mid ahaayeen. Laakiin Ilaahay qofka markuu tiisii dhammeeyuu dhintaa. Aad iyo aadaan idiin jeclahay. Anugu Xasan Sheikh ma necbi. Waxaan codsanayaa barnaamijkan aan maanta idiin sheegay oo aan idiin sheegay, waxa igu wallaahi igu billahi igu tallaahi iga daacad. Cabdiqaasim Salaad Xasan intaan aabbahay iska dhigan, waa halka maalin oo aabbahay aan nabsaday oo aan waraaq kombyuutar qortay 2001kii ahayd, kombyuutar Windows 8 la dhihi jiray oo la baran jiray oo laga baran jiray laba dhagax aan inta ka bartay oo niman faqashinaya lahaayeen, anoo kombyuutarkii barashadiisa ku jiraan inta iska dhiga aabbaan waxaan idhi, "Wiilkan waxbarasho igu dir." Wuxuu iigu jawaabana waa idiin sheega. Xasanno gabadhii Wacaysle oo Talyaaniga aan ugu wada tagnay horuu shaqo ka geeye, hubka qulqulku u dhiibe. Maaragtay, saasaana maaragtay bahasha qabyaaladda u shaqaysaa. Runtaana sheegayaa, daacaddaana sheegaya, weligeena daacadda igu imaanaysaa. Xasan Sheekh Maxamuud saddexdaas nin magtoodii ah laga qaado. Dowladda asagaa madaxweynihii Soomaaliya asagaa ah, asagaa dowladda madaxweyne ka ahaa, Xalana asagaa lagu doortay, asagaa Farmaajo bedelay. Hay-addaydaa dulmisay ka yeeli mayno. Koofi iyo Muxudiin Saabey iyo Cabdul, aadaan idiin salaamaya.